Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhoweeyey heshiiska magaalada Nairobi ku gaadheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo siyaasiyiintii diidanaa doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday Kismaayo 2019-kii. Madaxweyne Deni oo xalay shir jiraad ku qabtay Garowe, kaasoo ugu hambalyeynayay ummadda Soomaaliyeed curashada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan jeclahay inaan halka hambalyo uga diro madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo ururkii ay kooxdii la tartamaysay oo isbedel doonka ahaa, Seraar iyo Xidig iyo Sheekh Daahir, oo runtii khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii bishii sideedaad ka dhacday sanadkii hore Jubbaland, khilaafkii ka dhashay oo muddo soo jiitamayay, maanta kusoo gabagabeeyey magaalada Nairobi, ka heshiiyey, isaga afgartay, isla goostay in ay si midaysan ummadda reer Jubbaland iyo ummadda Soomaalida ugu shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa inuu khilaafkaasu noqdo khilaafyadii ugu dambeeyey ee dadka Soomaaliyeed ee kala dhex jiray, khaasatan maamulada ee ka dhex jiray, maadaama kii ka horreeyey ee Galmudug uu dhammaaday, kii Jubbaland uu dhammaaday. Waxaa halkaa ka muuqata fursad qaali oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay fursaddaas inay ka faa'iidaystaan oo ay ka gudbaan marxalada adag oo dadka Soomaaliyeed ay soo mareen. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu hambalyeynayaa curashada bisha Ramadaan ee la filayo insha Allah inay berrito ay kow noqoto. Runtii waa bishii raxmadda, waa bishii makfirada, waa bishii Ilaahay uu dadka dembiyadiisa dhaafi jiray. Waa fursad qof kasta oo muslima soo marta in uu ka faa'iidaysto u baahan. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo raxmadda bishan Ramadaan ay leedahay, ajar iyo xasanaadna uu ka siiyo. Bishaas Ramadaan waa bishii dadka muslimiinta meel walbay joogaan iscafin jireen, isu ducayn jireen, raxmad iyo wanaag isugu dardaarmi jireen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa fadliga bishan Ramadaan inuu ummadda Soomaaliyeed uga dulqaado xanuunkan iyaga iyo dadka muslimiinta iyo dhammaan caalamkaba runtii khatarta ku noqday, ee dad badan iyo nafo badan galaaftay, walwal iyo walbahaar badan ku riday mujtamacaadkii iyo adduunka, noloshii xiriiri geliyey. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu naga dulqaado, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay hareer mariyo oo duruuf gaar ah ku jira, tabartooda oo aada u yar tahay, waxyaabaha uu u baahan yahay oo ah adeega caafimaad ay dadkeennu awoodda u lahayn. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuusan nagu aafayn oo uuna hareer mariyo. Runtii munaasabadan bisha Ramadaan waxaan uga faa'iidaysanayaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay iscafiyaan, inay waxyaabaha noloshooda iyo horumarkooda caqabadda ku ah ay ka gudbaan, inay masaalixdooda ka wada shaqeeyaan, inay baryada Alle ay dhab ka noqoto, inay si daacada ay ugu gutaan waajibaadka ummadooda ay u hayaan. Runtii dadka Soomaaliyeed muddo dheer ayuu dhibaatooyin kala duwan, kuwo dunida uu ula siman yahay iyo kuwo gaar u ahba uu ku jiray. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inay noqoto meelihii ay kusoo dhammaan lahayd oo ay ummadda Soomaaliyeed uga gudbi lahayd caqabadaha faraha badan ee jira.
Cabdi Maxamed Jamac, Cirgujo, wararka telefishinka Sahan.